Xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo hortegay maanta aqalka sare, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud.
Su-aalaha ugu badan ee la weydiiyey Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa ahaa kuwa la xiriiray lacagaha laga qaado xujayda Soomaaliyeed, ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, qorshaha wasaaradda kaga aadan gaadiidka dhulka iyo hawada. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey la wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya, shirkadda gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Faafoori, korarka dhismayaasha garoonka diyaaradaha ku dhex yaala iyo kuwa ku yaala hareeraha garoonka. Waxaana ay inta badan jawaabuhu ay ahaayeen kuwo ay ku qanceen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka.
Maadaama hadda aadan noo sheegin maaliyad qola la diyaaro iyo airport kaloo hadda socdo aad leedahay xilli hebeloo dhammaanaya, kanaana hudhan, marka kan aan ka dhigano airport caalamiya waa ahaa, ha lagu soo celiyo meesheedii.
Dakhli intee leeg baa war ma ka haysaan iyo macluumaad sugan hawada Soomaaliya dhaqaalaha kasoo laga ururin jiray, intee in leeg baase inaga soo gaari jirto, sidee loo qaybsan jiro, sidee loo wadaagi jiray?
Gole wasiir kula noqo ama ra-iisul wasaaraha u geey ama idinku isu taga. Waxaan jeclaan lahayn oo codsanaynaa muddadaa ka hadhay sanadka in arrintan meel la saaro. Waxaan kaloo codsanaynaa arrintan in laga qaybgeliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aanu mathilayno oo aan qabo in xuquuq badan ay ku leeyihiin 35-ka milyan.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaana waxa uu ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen sanatarada aqalka sare.
Amniga airportka, sida aad la socotiin, waxaa soo degay hay-ado ajnabi ah iyo kuwa Soomaali ah, iyagoo isticmaalaya heshiisyo kala duwan oo dowladda ay la gashay UN. Heshiisyadaas ayaa runtii wax badan naga celinaya inaan sameyno waxyaabihii aan rabnay inaan sameyno. Airportka Muqdisho si uu international standardka ugu soo laabto, waxaa qasab noqotay in aan ka rarno runwayga meesha diyaaraduhu kasoo degaan 150 mitir. Hawadii waana lagu soo wareejinayaa, Muqdisho ayaa la keeni doonaa, yaa sii maamuli doona? Waa arrin runtii muhiim ah. Marka hawadana lagu soo wareejiyo, hawada hadda waxaa maamusha shirkaddan hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee ICAO loo yaqaano oo adduunka UN hoos tagto. Marka lasoo wareejiyo halkani ay yimaadaan, muddo gaaban ayay shaqada sii wadi doonaan. Transition period ayaan sameyneynaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysa.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u yeerayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyaga oo weydiin orahayd ka weydiinaya shaqadooda iyo waxyaabaha laga doonayo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.